Welcome to my channel. Kusoo dhawow channelka Ismaaciil Teaching Channel oo laga barto waxyaaba fara badan. Haddaad ku cusubtay channelkan, fadlan subscribe saar. Intii hore u saartay aad iyo aad bay u mahadsiin, maxaa yeelay waa dhiirigelin. Anna waan soo dadaalaya haddaan arko subscribe badan. Marka halkan waxaa laga faa'iidaystaa duruus kala duwan. Waxaa ka mid ah English language, waxaa ka mid ah mathska ama xisaabta, cashara Qur-aan ku tacalluqa, adkaarta, waxyaala badan. Bal marka haddaba caawa casharkan aynu ka hadlayna waxa weeyaan waa English language weeyaan ama English weeyaan. Wuxuu ku saabsan yahay cashar la yidhaahdo ama ciwaankiisu, the title of the lesson is Sam the Watchman. Sam the Watchman waa sheeko nin la odhan jiray Sam, Samkii watchmanka ahaa weeyaan. Samkii watchmanka ahaa. Watchman oo wada garanaya watchman wuxuu yahay, waa watch. Anigu watchman baynu dhahnaa, watchman weeyaan English. Marka Sam waa Sam the Watchman, ninkii watchmanka ahaa. Okay, marka waa nin maaragtay watchman ka shaqayn jiray. Marka sheekooyin qosol badan oo ninkan ku saabsan ayaa insha Allahu tacala aynu qaadan doonaa, inagoo uga faa'iidaysanaysa English vocabularies aynu ku baranno. Sidoo kale sheekadana aynu bal xigmadda ku jirta iyo ninkan siduu dadka uga maaragtay uga dabaalan jiray iyo qaabkay dadku ka aaminsanaayeen iyo waxaas oo dhan waxaan ku arkayno darsiga. Wuxuu ka bilaabmayaa Sam was a watchman. Sam wuxuu ahaa a watchman, watchman. Every day, maalin kasta, he stood at the entrance. Okay, maalin kasta wuxuu taagnaan jiray weeyaan. Every day he stood, wuxuu istaagnaan jiray, at the entrance. D baa ka dhiman halkan. At the entrance waxa weeye ridda. Entrance waa ridda weeyaan, meesha laga galo. At the entrance, haddii aad kelmadii lowdo adoo wax qoraya, hadhowto arrow baad halkaa ku qabanaysaa, kelmadana xagga sare aad ku qoraysaa. Marka qofka wax akhriyaya wuu fahmayaa kelmaddaas waxay u dhexaysaa labada kelmood. At the entrance, iridda ayuu taagnaan jiray, iridda ayuu taagnaan jiray, of a big building, dhismo weyn iriddiisa ayuu taagnaan jiray. Maxaa yeelay watchman buu ahaa, watchman buu ahaa. He guarded, wuxuu ilaalin jiray, the building, wuxuu ka ilaalin jiray, the building, dhismaha, against thieves, tuugta ayuu ka ilaalin jiray, and robbers, iyo kuwa dadka booba. Thieves waxa weeyaan waa tuugta weeyaan. Ayagu waxa weeyaan waa plural weeyaan, waa jamac, waa wax halka badan. Robbers waxa weeyaan annahaabiin, waa kuwa dadka booba weeyaan, waa kuwa iminka mobilada dadka qaado kale ee meesha madow istaaga kan mobilkaaga midida ku qabanaya. Kuwaas waxa robbers baa la odhanaya. Thiefkuna waa maxay? Thiefku isagu ishaadu iska ilaalinaya, waxaaga wuxuu qaadanaya adoon ogeyn. Hadhow waxaaga waad waayaysaa, adigoo ama yaro hurda ama adigoo waxaagii meel yaro dhigtay oo meel kale yaro tegay ayuu kuusoo weydaaranaya oo qaadanaya. Ishaadu iska eegaysa kaas. Marka differencekaasaa u dhexeeya waaye. Some people, dadka qaar, thought that, waxay moodi jireen, thought, waxay moodi jireen, that in Sam was a foolish, doqon inuu yahay, waxba kala garanayn ayay moodi jireen. They tried, way isku dayi jireen, to play tricks, inay qiyaamooyin u dhigaan, kaartooyin ama qiyaamooyin ay ku dhigaan, on him, isaga. Oo maaragtay qofka doqonka ay doqonka ku arkaan dadka aan dee Ilaahay ka cabsanayn, maaragtay way ku ciyaaraan, kolba waxbay ku yidhaahdaan, hadalkiisa maaragtay qosolka ay jilicsan bay ka yar helhelaan, ama dee way qiyaamayaanba oo ay doqonnimadana ku dhacaanba. Marka waxaasoo kale suran jireen ku sameeyadu. Sometimes, mararka qaarkood, Sam pretended, wuxuu iska dhigdhigi jiray, pretend, wuxuu iska dhigi jiray, to be stupid, doqon inuu yahay ayuu iska dhigdhigi jiray oo si wax doqon doqon iska dhigi jiray. But he was not really foolish, laakiin sida runta ah muu ahayn doqon. He was clever, xariif buu ahaa, qof xariifa buu ahaayo. Maaragtay xariifka waxa weeyaan waa qof wax walba garanaya oo maaragtay aan dhacdhac loola imanayn ama la qiyaamin karin oo caqli badan weeyaan macnaha waayo. He always, badanaa, knew, wuu garan jiray, what to do, wuxuu sameynayo, and what to say, iyo wuxuu odhanayo. Hadduu qof hadal kula yimaado, waxay qofka fariidka markii hadalka ku qaban buu garanaya, wuu sheegaya, war waxaa nagala tag boodhaya, waxaas wax shaqeynaya ma. Laakiin doqonka laga yaabo in hoos dhigo wax oo deetana la qiyaamayo ama wax laga dhaco ama wax ama si uun looga riwaadsado waaye. He waayahay. Here way halkaasi waa here, he ma waa here. Here, halkan waxaan ku haynaa, are three amusing stories, saddex sheeko oo qosol leh, about him, oo Sam ku saabsan. Okay, story number one, sheekada koowaad waxa weeyaan one day, maalin, Danny, ninka la odhan jiray. Marka yani waxa weeyaan luqadda Englishka waxay leeyahay accents kala duwan. Marka qaar Danny bay odhanayaan, qaar Danny bay odhanayaan, matalan ba British accent, American accent, laakiin waa Danny bay iska noqonaysaa. One day, maalin, Danny came to see him, to see Sam. Danny ninka la dhahba Sam ayaa Sam u yimi si uu arko. He said that wuxuu ku yidhi Sam buu wuxuu ku yidhi he wanted to send, inuu doonayay buu u sheegay inuu diro, a letter, warqad, to his brother, walaalkii, in London, oo magaalada London ku nool. He told Sam, Sam wuxuu u sheegay, that he could not write, inaan waxba qori karin. Warqad ma qori karaya buu ku yidhi. Warqad ayaan doonayaa in walaalkay laygu diro oo lay qoro. Waayahay. He asked Sam, Sam wuxuu ka codsaday wey, wuxuu weydiiyey maaha imika, asked buu ka codsaday Sam to write the letter for him, warqadda inuu u qoro ayuu Danny ka codsaday Sam. Sam uu warqadda ii qor buu ku yidhi, walaalkay baan u dirayaa. Markaa Samna did not want, ma doonayn, to do this, arrinkaa inuu sameeyo, warqadda inuu qoro ma rabin. Sam ma rabin inuu qoro warqadda. He knew, uu garanayay, he knew, uu garanayay, that in Danny ninka la dhaha was ahaa rich, nin maalqabeena oo lacag haysta. He could afford, wuu awoodi karayay, afford waa awoodid wey, wuu awoodi karayay, to pay, inuu lacag siiyo, a letter writer, nin warqadaha qora, nin warqadaha qora inuu lacag siiyo, dabeetana waa ii qor warqada uu karay. Markaa Danny saa daraaddeed qofka wuxuu awood u leeyahay dadka ka barya de waa waxa weye lagama aqbalayo, maxaa yeelay wixii uu karayaaba muxuu dadka u weydiisanaya? Markaa Sam waa nin fariide, wuxuu arkayaa ninkan inuu lacag leeyahay, saa daraaddeedna aan u baahnayn qof caawiyaba ee qof maaragtay warqadda qora intuu lacag siiyo maaragtay uu warqaddan u qori karo, saasuu garanaya. So saa daraaddeed he said, wuxuu yidhi, "Can't you see that I have work to do?" Miyaanad arkayn inaan shaqo aan hayo oo shaqo gacanta ku hayo aan samaynayo? Waayo, waa maxay shaqadaasina? De waxa weeye gurigu ilaalinaya. I must guard, waa inaan gurigan ilaaliyaa. I must guard this building, waa inaan dhismahan ilaaliyo buuri. I have no time, waqti ma haysto, to go to London, London aan ku tago. Go to London, London taga. Waxaa yidhi Danny baa yidhi, London taga. I did not say, ma odhan ama ma odhan, that I wanted, inaan doonayay, you, adigu, to go to London, to go to London. I wanted you to go to London. To go baa ka dhiman halkaa. To go to London, London inaan rabo anigu. Kuma odhan London inaad rabtaan doonaya oo yani London inaad tagto inaan doonayay kugumaan odhan sidaa buu ku yidhi. I only asked you, waxaan kaa codsaday oo keliya, to write a letter, warqad inaad ii qorto ayaan kaa codsaday oo keliya. Okay, marka haddaba Sam baa haddana isdifaacay. Marka markuu sidaa ku yidhi, wuxuu ku yidhi, "My writing, aniga fartaydu, is very bad, aad bay u xuntay, fartaydu aad ayay u xuntay, waa far aad u xun oo liidata oo fool xun. Marka no one can read it, qof akhrii karaaba ma jiro. If I write your letter, haddaan anigu warqadaada qoro, I shall have to take it, waa inaan anigu qaado warqadda, to your brother, walaalkaa u qaado, in London, London aan ugu geeyo markaa. Then I can read it to him, kabacdi baan aqriyaa. Markaa halkaasuu kusoo xidhay sheekadii ninkii Danny la odhan jiray. Sheekadiisii waa lasoo afjaray, way shaqayn weyday, maxaa yeelay Sam waa nin fariido. Markiiba wuxuu ku yidhi, fartaydaa xune, waa inaan warqadda London aan la tagaayo, cid akhri kartaa ma jira, anuunbaa u akhriyaya. Marka halkaasoo sheekadiisii maaragtay ninkii Danny la odhan jiray uu ku fashilmayo, maaragtay uu islahaa ka maadmaadsan ninkan la yidhahdo Sam. Waayo, waxaynu isku daynaa ereyada bal cusub inaan ereyo ka eegno wax maaragtay. Entrance oo kale, entrance waa iridda weeyaan, meesha wax laga galo, albaabka. Waliba gaar ahaan innaga guryaha inta badan entrance lama isticmaalo. Entrance waxa inta badan godadka xayawaanku galaan oo kale ayaa entrance la isticmaala, oo af buu leeyahay, afkaasi kasoo boodan kasoo baxayaan. Laakiinse waa iska luqadda, waa la isticmaali karaa. Waa entrance, waa irid weeyaan. Okay, thieves, tuug, iyo robberies-na waa dadka ka xooga alaabtooda, xoogka ka qaada weeyaan, ee ka booba. Intaa meherad bay soo gelayaan, waxyaal bay la yaacayaan, ayay qaadanayaan qofkii oo jooga, dabeetana way kala cararayaan. Kaas waa robbery baa la odhanaya, waa robberies weeyaan. Okay, ereyga tricks waa khiyaamooyin weeyaan, khiyaamooyin. Stupid waxa weeyaan doqon. Foolishna waa lamid, foolish iyo stupid waa isku mid. Marka dadku stupid waa kuwa dadku markay caayaan qofka waxay u jeedaan doqon, waana English weeye ereygu asalkiisu. Knew marka present tahay waa now, I know that, waan ogahay arrinka. Markay past noqoto halkaas ay noqonaysa knew baa loo aqriya. Knew, knew waa garanayay weeyaan, wuu garanayay weeyaan already. Waayahay. Send waa diris. Amusing, qosol leh. Stories waa sheekooyin. Clever waa xariif, qof xariifa, caqli badan. Thought, waxay moodi jireen. Marka Think ay ahayd presentiga, pastigeedana waa kan, waa thought. Marka thought G-da iyo H waa silent, lama akriyo. Thought un baad oranaysa, waxay moodayeen, waxay u malayn jireen weeyaan. Okay, rich. Rich waa qani, hodan, qof maal badan. Afford, awoodi kara, bixin kara lacag, waxaa qabsan kara, afford. Guard waa ilaalin, guard waa ilaalin. Building waan soo hadalnay, building waa dhisme, waxa weeyaan mabna wey. Waayahay, maxay nagu cusube kale? Koley ma arkayo wax kaloo saabsi waaweyn. Marka vocabularies waa muhiim. Markuu qofku israa hadal, way caawinayaan markuu vocabularies badan haysto inuu markaa Englishkii ku hadlo. Marka insha Allah bal kuwa kalena waynu arki doonaa. Cawaalkaasi inagu joogaya darsiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.